Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidha ee kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaanu caawa kusoo qaadi doono haddii Alla awoodda la qadaro waxaa ka mid ah Turkiga oo duqeyntii saddexaad ka fuliyey gobolka Nugaal iyo in ka badan 10 ruux uu ku geeriyootay duqeyntan. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa faahfaahino iyo macluumaad ku aadan duqeynta cusub ee uu Turkigu uu ka fuliyey xeebaha gobolka Nugaal, bartilmaameysadana goob lagu hayay markabkii dhowaan madax furashada lagu heshiiyey in Turkigu uu ka bixiyo oo xeebaha Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal. Waxaad ila wadaagi doonaa faahfaahinta duqeyntan, siday u dhacday, tirada dadka ku geeriyooday oo aynu idinkaga heno macluumaadyadii ugu dambeeyey. Tani ma waxay ka dhigan tahay inay fashilantay dadaaladii lagu doonayay in Turkiga madax furasho bixiyo, kadibna loo fasaxo markabka hubka u siday magaalada Muqdisho ee gacanta ugu jira kooxaha burcadbadeeda ee ku sugan gobolka Nugaal? Wararkii ugu dambeeyey duqeynta saddexaad siday u dhacday ayaanu si gaara ugu dul istaagi doonaa barnaamijkeena haddii Allaha awoodda leh uu qadaro. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa faahfaahin ku aadan siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta afka furtay, si adagna kaga hadlay dhacdooyinka argagaxale ee ka dhacayo magaalada Muqdisho ee ku qotoma barakicinta dhulka danta guud ee dowladda ku wada dadka shacabka ah. Haddaba Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnuhu ka mid yahay Xasan Cali Kheyre oo si adag u weeraray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waan idinla wadaagi doonaa. Dadka Muqdishona maanta waxay dhigeen wax u eg kacdoon shacab. Haddaba muxuu yahay kacdoonka lagu qaaday Xamse Barre oo maanta sameeyey arrin ka caraysiisay dadka shacabka ah oo ay u yaalaan meydadka kadib markii dowladdu ay kula kala hadlay saaki hirtii kooxihii wax burburin jiray? Waan idinla wadaagi doonaa warbixinadaasi wixii nagu soo kordho ayaa daawan doontaan. Qaybtan waxaanu si gaar u dul istaagi doonaa duqiimihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Nugaal, faahfaahinta khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo xaaladda guud ee gobolka Nugaal xilligan siday tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtaada wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa tahay, aanu ku bilowno wararkeenna. Wararka naga soo gaaraya gobolka Nugaal ayaa ku waramaya in Turkiga maanta mar kale duqeyn culus uu goordhow uu ka geystay xeebaha deegaanka Jiifle oo ka tirsan Godob Jiiraan oo gobolka Nugaal ah. Haddaba duqeyntan ayaa lagu waramayaa inay timaaday ka gadaal markii, sida la sheegay, saxiimad ama doon u socotay meel u dhow halka lagu hayo markabka Turkiga mar qura gantaal ay la dhaceen diyaaradaha dagaalka ee Turkiga. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya qaabka duqeynta u dhacday. Wararku qaar waxay sheegayaan in gantaal laga soo tuuray markab dagaal inuu ku dhacay saxiimadaasi. Khasaaraha ka dhashay dhimashada iyo dhaawaca 10 kor way u dhaafayaan sida aynu xogaha ku helayno. Qiyaastii 8 ruux ayaa geeriyooday, halka markaasi tiro kaleeto oo saddex ruuxna ay dhaawaceen. Mid ka mid ah ayaa lagu waramayaa in dhaawacii soo gaaray uu geeriyooday, taasoo wadarta dadka geeriyooday ka dhigayso 9 ruux. Sideed ka mid ah waxay kasoo jeedaan gobolka Mudug, hal ka midana wuxuu kasoo jeedaa gobolka Nugaal, sida ay kusoo warantay warbaahinta ee gobolka Nugaal iyo ilaha dadka deegaanka. Haddaba ilo sirdoon ayaa waxay sheegayaan in markabka uu sido qalab la xiriiro satellite-ka iyo teknolojiyadda hawada sare oo markaasi xiriir la leh Turkiga, kuna sii jeeda magaalada Muqdisho. Markii la afduubtay arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli Turkiga uu soo bandhigay qorshayaal la xiriira qaabkii uu markabkani kusoo furan lahaa oo uu ku leeshiyey kooxaha burcadbadeeda, iyadoo dowladda Soomaaliya ay dhexdhexaadinayso in lacag 1 milyan ay dheeraad ay qaataan, kadibna markabkan isaga fasaxaan. Haddaba xogaha waa kuwa iskhilaafsan, laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan sababta duqeynta keentay inay tahay rag ka mid ah raggii doonta, aan idhahda markabka saarnaa, inta ay ka degeen markabka kadibna ay laashash ay soo qaateen iyagoo xeebta ku wajahan, dadna ay kusoo xoomeen. Markii xeebta meel u dhow ay tageen in halkaasi mar qura ay diyaaraduhu duqeeyeen. Marka waxaa la isweydiinayaa, Turkiga marka uu heshiiska uu dhacay oo kooxihii burcadbadeeda ay markabka ka degeen, miyaa uu dadkan uu ka argutay oo duqeynta ula dhacay iyagii dadkii shacabka ahaa oo aan la kala soocin, kadibna halkaasi ayaa lagu baabi'iyey dhammaan dadkii kaluumaysatada ahaa ee u tegay in kooxahan burcadbadeeda ay ka hortagaan, maadaama markabka ay kasoo degeen ayna joogaan halkii lagu ballamay oo ah xeebta deegaanka Jiifle oo gobolka Nugaal ka tirsan Godob Jiiraan, in markabka halkaasi la geeyo ayaa marka hore lagu ballamay. Haddaba macluumaadku waxay ku waramayaan in deegaankii markabka uu ku sugnaa kooxihii burcadbadeeda qaar ka mid a markii markabka ay ka degteen in iyagoo laashash qaato oo dhinaca xeebta aaday, kadib inay Turkigu ay duqeeyeen iyaga iyo dad ka hor imaaday oo doonayay inay soo dhoweeyaan kooxaha burcadbadeed ee markabka kasoo degay, maadaama marka hore xaaladooda aada looga deerinayay, laga walaacsanaa xaaladday ku sugan yihiin. Marka Arrintaas ayaa ay macluumaadku qaar ay ku waramayaan in duqeynta sidaasi u dhacday oo Turkiga miyaa balamihii ka baxay oo kooxahan marka uu heshiiska la gaaray maxaa keenay baa laisleeyahay sababta ka dambeysa in uu duqeynta uu geysto. Marka isweydiintaas ayaa taagan. Xogaha aynu helayno waxay ku waramayaan in duqeyntaasi ay dhacday, ku dhawaad 10 ruux ay geeriyoodeen, tiro kaleetana ay dhaawacantay. Sababta duqeyntuna laba il wareed oo aan kala duwan ayaanu mid ka soo xiganay in kooxihii burcadbadeedda marka ay kasoo degeen markabka kadibna ay xeebta aadeen, iyaga oo dad kale oo iyaguna saxiimado wata oo ka hortegaya kooxaha burcadbadeedda, isla markaasina loo malaynaya in markabka ay ku wajahan yihiin kooxaha kale oo doonaya inay kooxahan markabka kala wareegaan, sidaasi in loo duqeeyey ayaynu ilwareed ku sugan deegaanka duqeyntu ka dhacday kasoo xigan. Halka ilo kaleetana ay ku waramayaan in duqeyntan ay dhacday kadib markii dad shacab ah oo iyagu saxiimado sitay oo markabka ag marayay, maadaama markabka uu kusoo xirtay xeebta deegaankaasi Godob Jiraan ka tirsan oo Jifla la yiraahdo, inay markabka dhinacooda u aadeen, sidaasna loo duqeeyey. Marka labadaas xog ayaa jirto. Mid waxaa laleeyahay dad shacab ah oo kalluumaysato ah, badmaaxyaal ah oo markabka dhinaciisa aaday ayaa toos loo duqeeyey. Duqeyntuna waxay ka timaada baa laleeyahay markab dagaal oo maraakiibta Turkiga ka mid ah ayaa gantaal la dhacay. Xogta kaleetana waa midaas. Marka labadaasi xog ayaa xogaha ugu burburan oo ku aadan qaabka duqeynta u dhacday iyo waxa keenay. Marka wararku waa warar deg dega. Duqeynta hadday dhacday wixii soo kordhase si deg deg ayaanu idinkula wadaagi doonaa, laakiin xogihii ugu dambeysay sidaasay sheegaysaa duqeyntan cusubaa dhacday waa midii saddexaad. Turkiga iyo kooxaha burcadbadeedda wada hadallada u socday. Arrintaanse lama ogo ilaa iyo hadda haddii kooxaha burcadbadeedda ay si buuxda u fasaxeen markabka iyo haddii ay markabka uu gacantooda weli ku jiro. Marka arrintaas ayaa ah marka wararka ugu hadalaynta badan ee hadda taagan. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa Puntland ilaa iyo hadda kama hadlin xaaladda cusub ee lasoo darastay kooxaha badmaaxayaasha ee gobolka Nugaal ku sugan. Arrintaa waxay kusoo aadaysaa iyadoo habeennimadii xalay ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullahi Deni uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxaha burcadbadeeda, maadaama ay ku jiraan afkaaro siyaasadeed iyo dano guracan oo la doonayo in lagu samcad xumeeyo Puntland, sida uu madaxweyne Deni yidhi. Arrintada hoos nugureeb. Mucaaradka Soomaaliya shir jaraa'id ay maanta qabteen waxa ay si kulul kaga hadleen arrimaha la xiriira falalka dhulboobka ee dowladdu wado iyo dhacdooyinka argagaxle ka dhashay ee dadka shacabka toos loo risaaseynayo gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo hadlay ayaa si kulul u weeraray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan rabaa inaan khudbadahooda idinla wadaago, laakiin hal arrin ayaa rabaa inaan ka hormariyo oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta madal uga qayb galay magaalada Muqdisho diyaarinta waxqabadka xukuumadda ayaa waxa uu la kulmay falcelin uusan filaynin. Ra-iisul wasaaraha oo marka hore lagu yaqiinay inuu sheego in uu doonayo inuu siyaasadda usoo galay inuu jana ku galo ayaa mar qura waxaa ku kacay shacabkii, iyadoo oo lala wadaagay wax u muuqdo kacdoon shacab, waxaana loo soo bandhigaya sawirada iyo muuqaalada dadkii dowladdu maanta ay risaasta nolol ugu adeegsatay barakicintii ay ka sameyneysay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda la yihahdo Tokyo. Marka muuqaaladan iyo sawiradan, caruur yaryar oo dhagaxo gacanta ku haysta, dad waayeelo ah oo xaaladoodu ay daran tahay iyo arrimo kale ayaa sawiradii barta bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha lagula wadaagay ay noqdeen. Marka aan idinla wadaago dhinaca siyaasiyiinta iyaguna iyo arrintan waxay ka yidhahdeen.
Salaan kadib, waxaan u malaynayaa hadalkii si fiicana loo wada yiri. Maanta hadda waxa yaalla waa wax hore usoo socday, laakiin waxa soo kordhay waxa waaye in diyaarada la kiciyey oo ciidankii madaxtooyada ay barakicinta si toosa uga qayb qaadanayaan. Beryihii lasoo dhaafay waxaa la arkaya cagaf cagafyadii ciidanka xoogga oo dhulka lagu duminayo. Maantana waxaa la arkayay ciidamadii militariga oo dadka dhashiika ku ridaya. Waxaa la arkaya diyaarado joog hoose ku socda oo dadka cabsi gelinaya. Waxa ay la dirirayaan waa shacab Soomaaliyeed oo guryahooda degan oo dan yara oo noloshu ay culeys ku tahay, oo loogu talagalay dowladdu inay hoy fiicanna u hesho, kala shaqayso inay nolol fiican helaan, inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan, inay carruurtooda u helaan shaqo iyo mustaqbal wanaagsan. Meesha intaas ay sugaayeen waxay la kulmeen xalay saqdi dhexe ciidamo ku gadaaman oo garaac iyo dil iyo handadaad iyo cay iskugu daray. Arrintaas marka waa arrin aad iyo aad u fool xun, arrin laga aamusi kara ma aha, arrin laga filaayey dowlad mid wakhtigeedu uu joogo oo.
Uu sax yahay iyo miduu waqtigooda dhammaadayba lagama sugaynin. Marka waa uga tacsiyeynaynaa dadka ku dhintay. Allah u naxariisto inta ku dhimatay, inta dhaawaca Allah caafiyo, inta barakacdana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa bedel khayr qaba inuu siiyo. Sidaan wada ognahay, hadal waa la sheegay, wax badanaa laga hadlay arrimahan. Cid maanta ay mugdi uga jiro dulmiga dowladdaas waqtigeedu dhammaada ay samaynayso ma jirto. Waxaa dadka loo barakicinayo dhulkooda in la iibsado waa wax kale ma ah. Dembi ay galeen ma aha, canshuuray bixi waayeen ma aha, dowladnimo ay diideen ma aha. Dhulkiina ama lacagta laydinka rabo keena ama xoogaan idinkaga kicinayna. Arrintaas arrin qabata dadka danyarta ah ee masaakiinta ah ee mudan in la garab istaago ma aha. Sida aan wada ognahayna, dowlad sideedaba waxaa loogu talagalay dulmigan inay ka hortagto, amni sugto, cadaalad samayso, kala dambeyn keento. Dowlad iyada xooggii loogu talagalay in amni lagu sugo oo nabad looga shaqeeyo oo argagixiso lagula diriro shacabkii ku barakicinaysa, arrin laga aamusi kara ma aha. Magaaladan culaysyo fara badanaa soo maray, culaysyo kuwaan ka badanaa soo maray. Taariikhay leeda, waa la wada yaqaanaa. Maalin uunay heryada iska riddaa, war Muqdishoy maxaa kuu dhiman? Maxaa rabtaa inaad sugto? Goormaa heryada iska tuuraysa? Ilan waa wada ognaha taariikhdii kala duwaneed ee soo martay, waa wada ognaha. Qof la arkaba wuxuu isleeyahay hadduu gurigaaga iska jeefa, khayr qaba inta baxo oo dulmiga qaado, adigu meeshaada nolosha ka wado. Laakiin sida walaalkay Cabdikariima u sheegay, nin gurigiisa la soo dumiyey, nin hadda la duminaayo iyo nin loo socdo. Maalin dhawood waxaan u malaynaa halkan inaan idinla wadaagno xog ku saabsan haddii guryaha la dhammeeyo oo dhulka la dhammeeyo, xaggee loo socdaa? Waxaa loo socdaa guryaha boosaska waaweyn laftigooda in haddana lacag lagu soo rogo oo la yidhaahdo digitalka la gelinayaa, lacag bixiya. Marka maalin walba gurigaagaa lacag ka bixinaysa baada oo meelay aadaysa aan la ogeyn. Runtii waa nasiib darro. Dowladda Soomaaliya maanta waxa u yaalla tiraday ka bateen, kuma mashquulsana. Waxay ku mashquulsan tahay dhul xaggee laga sheegay, halkaasay taaganta. Marka dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dadka danyarta ah, masaakiinta inay u istaagaan la rabaa. Waxaan rabaa mashhad muhiima inaan fahamsannahay oo Qur-aanka uu noo sheegayo u eg maanta midka ka dhacaya magaalada Muqdisho inaan soo qaato. Mashhadkaas waxaa waaye aayadda Ilahi wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illahi, aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaani aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Bal dhegeyso aayaddan. Aayaddan waxay leedahay dadka Ilaahay rumeeyey ee jidka Ilaahay ku dagaalamaya, u dagaalamaya dadka mustadcafiinta ee tabarta daran oo rag iyo haween iyo carruur leh oo leh Ilaahow qaryadan daalimada anaga bixi. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya dulmi mise dulmi ah? Dulmi waa. Dadka la barakiciyey maxay leeyihin? Maxay leeyihin? Ii sheega. Kuwaas waxay lahaayeen rabbanaa akhrijnaa min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Waxaa rabtiin dhammaanteen inaan ka mid noqonno dadka ay ka cabanayaan dadkaas oo ay leeyihiin waa dhaalimiin dadka ku jira magaalada. Qayb maa rabtaa inaad ka noqoto? Maya. Sabab aa qayb uga noqotaba ma lihi, ma jirto. Ma talaa ku leedahay? Ma go-aankaa wax ka gaartay? Ma shaqadaa wax ku leedahay? Maya, waa ka soo horjeedaa. Marka meeshan waa laba saf. Saf waxaan sameeyey mid raalli ku ah iyo mid diidan oo ka soo horjeeda. Intaas waa. Marka kee dooranaysaa? Midka ka soo horjeedaa dooranaysa, waajibay kugu tahay. Marka waxaan aaminsanahay annaga dowladdan waqtigeeda waa dhammaaday. Waxay ahaaday inay ku mashquusho wada hadal iyo dib u heshiisiin iyo doorasho see loo qabtaa heshiis lagu yahay. Waxay ahaaday inay ku mashquulaan amniga. Waxay ahayd inay ku mashquulaan inaan cidna la dhibaataynin. Dadka hadda barakacaya, ma Shabaabaa barakiciyey? Ma dowladda shisheeyaa barakiciyey? Maya, dowladdaa barakicinaysa. Marka maxaa u malaynaysaa dowlad waqtigeeda dhammaaday ee haddana dadkii barakicinaysa? Dadkan waxay ahaadeen guryo inta loo helo oo dhul loo helo, loo dhiso, la dejiye ahayd. Xataa hadday caqli leeyihiin, dhulkan ay gadaayaan Intay dhul kale ugu gadaan oo u dhisaan oo koronto u gelshaan oo biyo u geliyaan oo iskuullo u dhisaan ay gey kareen, lacag badan uga soo haraysa, laakiin caqligaas ma jiro. Maxaa yeele wax ka soo haraayaba ma leh, wax walba in la qaataa la rabaa. Bilaahi calayk, dad oo basiibo ka hari waaye shidaal ka warrama inay qodaan oo shidaalan qodayna ay ku dhahaan oo nagu qanciyaan. Ya caqligal ma noqonaysa? Ma noqonaysa. Ammaano haddii la waayana adduunya waa dhammaatay. Dowladda sideedaba waxaa looga fadhiya ammaano iyo cadaalad, taasaa looga fadhiya. Waxaan rabaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee ciidanka ah ee loo dhiiba xabadda, dhegihiina ku maqlaysa maanta wiilka waxa uu ku hadlaya, askarigaa xabadda ridaya. War dadkii xabadaha loogu talagalay in lagu rido kuwan ma aha. Macrakada marka la joogo oo shabaab la hor taagan yahay waa fulay, waa soo carartay. Marka shacabka la xabadaynaayo geesiyaataa laguma celi karo. Yakhzi calayk, waa dadnimo xumo. Carruur iyo hawaan iyo waayeel iyo dad xanuunsan inaad barakacisoo disho, taas laguma keenin meesha. Waxaan leenahay saraakiisha ciidamada, madaxda dowladda, arrintan arrin masiirkeeda uu fiican yahay ma aha. Arrintan Soomaaliya meel xun ayay u wadaa, ha laga joogo. Intay gooru goor tahay ha laga joogo. Dadka Soomaaliyeed meelaa joogtiin, fulanimada dhaafa, guryaha ku jirtiin dhaafa, u soo baxa dadka masaakiinta oo garab istaaga. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jamhuuriyaddii saddexaad waxaa muuqata in dalkii uu ku socdo xaalad khatar ah. Dastuurkii dalka ma jirto meel lagu og yahay, awood qaybsigii dalka, nidaamkii federaalka, baarlamaankii dalka. Sidoo kale madaxweynihii wakhtigiisi waxa uu dhammaaday 15-ka May 2026. Baarlamaanku waxa uu dhammaaday 14-kii Abriil 2026. Xukuumadda hadda dalka ka jirta waa xilgaarsiin. Dalkeennu wuxuu marayaa meel baylah ah oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed ugub ku ah, oo aan sharciyadina aanay jirin, heshiis siyaasadeedna aanu jirin. 75 maalmood ayuu madaxweynaha wakhtigiisi dhammaaday ku fadhiyaa sharci darro Villa Soomaaliya. Maalin kasta uu dalku dowlad la'aan yahay, sharci darro ahna, dalka waxbaa ka sii hallaabaya, cad baa ka go'aya dalka. Laga yaabo aanay hadda ummadda Soomaaliyeed u jeedin, laakiin khatar weyn ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda saddexaad ee ummadda Soomaaliyeed ay soo dhoodhoobatay 26 sano ka hor. 4-tii sano ee lasoo dhaafay iyo 2da bilood ee sharci darrada ah ee dowladda wakhtigeedu dhammaaday ay joogto, waxaa baaba'ay ganacsigii dalka, waxaa curyaamay dhaqaalihii. 100-ka shirkadood ee dalkan ugu weyn sanadkii lasoo dhaafay waxay ahayd sanadkii ay ugu xumayd dhowr iyo tobankii sanoo lasoo dhaafay. Kuwo sameeyey faa'iidadii ugu yarayd, kuwo lafihii caynsaday, iyo khasaaro awgeed kuwo ganacsiyadoodii uga hayaamay. Dalkeennu waa dalka keliya ee dadkii xoolaha haystay ay qaxayaan, maadaama aanay isku aamini karin nidaamka khaldan ee dowladda hadda jirto oo wakhtigeedu dhammaaday ay ku wajahayso dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Musuq maasuq ayaa dalka dhaqan ka noqday, dadka in la dhaco ayaa dhaqan ka noqotay, dhulboobkii ayaa sii xarka goostay, maalin walbana laga barakicinayaa dad masaakiin ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, Kaaraan, Yaaqshiid, Cabdulcasiis. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa qaylinaya. Weliba markii dowladda Iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ay idaacadda intay soo istaageen ay yidhaahdeen cid dambe la qaxin maayo, cid dambe la barakicin maayo, dhul boob dambe dhici maayo. Tusaale waxay ka tahay wax lagu aamini kara inaanay jirin in habeen madow hooyooyin la qaxinayo si dad la naaxinayo xoolo jeebka loogu geliyo. Dalkani 70% ku dhowaad waxa uu ku tiirsan yahay dhaqaale ka yimaada beesha caalamka. Si maalinla ah ayuu u sii xumaanayaa xiriirka nagala dhexeeya beesha caalamka. Dowladaha deriska iyo annaga ayaa xiriirkoona sii xumaanaya. Waa kuwa ay ahayd inaan la yeelanno xiriir joogto ah oon iskaashanno, mid dhaqaale, mid amni iyo mid bulsho iyo mid ganacsiba. Waa ogtihiin Midowga Yurub inay Soomaalida ku soo rogeen inaan viise la siin karin ama ay culays ku tahay inay sugaan waqti dheer xitaa dadka dowladda u shaqeeya. Waa ogtihiin sidoo kale in dalka Maraykanka la aado inay sidaas oo kale tahay. Waa ogtihiin in dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday in 500 milyan ee loogu talagalay ciidamada nabad ilaalinta ay goosatay. Waa ogtihiin inay ka fikirayaan inaanay taageerin sii wadidda kaalmada ay ciidamada siiyaan nabad ilaalinta dalka. Waa ogtihiin inay joojiyeen kaalmadii ciidamada sida khaaskaa u tababaran ee Danab. Waxaasoo dhammi waxay salka ku hayaan hadda inaanay dalku lahayn dowlad sharciyad ku dhisan. Maareynta xilliga kala guurka oo loo baahnaa in siyaasad looga heshiiyana aan weli laga heshiin. Xaaladda ka jirta Bariga Dhexe iyo Badda Cas oo saamaysay ganacsigii iyo dhaqaalihii dalka, intii dalkani uu lahaa dowlad indhaheedu fiiqan yihiin, la macaamili karta dunida, leh aqoon, ummadda Soomaaliyeed ka xigsata arrimahaas oo idil. Subaxii markay soo toosto dowladdan wakhtigeeda dhammaaday, dulaalnimo iyo dhulboob ayaa shaqo u ah. Xaggee baa dad laga barakaceeyaa si loo soo qowleysto? Sida aada og tihiin, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday markii uu lumiyey kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed, tan siyaasiyiinta, tan ganacsatada, tan dhaqanka. Xaaladda hadda dalkani uu marayo, si looga heshiiyo maareynta siyaasadda ama xilliga kala guurka ah ee dalka, ummadda Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid, waxaa la isugu yeeraa Xalane, waxaana isugu yeerta beesha caalamka. Iyaga ayaana shirka dhex fadhiya. Annagu sidaad ogtihiin, in ka badan 10 jeer ayaan ku noqnoqonnay shirar ay qaar badan oo ka mida yihiin oo aan tegaynay Villa Soomaaliya. Hal mid wax kama soo bixin. Intaa waxaan u tegaynay sideebaa loogu daneeyaa ummadda Soomaaliyeed loona ilaaliyaa sharaftooda. Weli masiirka ummadda Soomaaliyeed waxaa looga tashanayaa Xalano dhexdiisa oo Soomaali ay joogto, laakiin nala ku dhex jiro. Mas-uuliyaddaas, sharaf darradaas, macno darradaas waxaa soo gaarsiiyey qofkii dalkan loo doortay, ummadda Soomaaliyeed ay fursad siisay 4tii sanoo lasoo dhaafay. Waxaasoo dhanna intuu ku fashilmay, weli leh waxaan rabaa inaan dalka iska sii joogo sharci darro. Arrinka maareynta kala guurka dalka, dalkan Mar kasta oo la galo xilliga kala guurka oo sharciyadda dowladdu ay dhammaato, dhaqan baa jiray lagu maareeyo oo waxay ahayd in la galo heshiis siyaasadeed. Annagu haddii aan nahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan soo jeedinay in la galo heshiis siyaasadeed oo lagu maareeyo xilliga kala guurka dalka, mucaarad iyo muxaafid, la dhiso golaha maareynta xilliga kala guurka oo ay ku jiraan dad Soomaaliyeed, si loogu heshiiyo doorashada, loo helo guddi farsamo oo doorashada ka shaqeeya, ay jiraan dad Soomaaliyeed oo loo soo noqdo.